سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعامل الناس معاملة. Waa darsigii diiniga ahaayay, waana ku baranaynay kitaabkii ahaa Wasiyatu Abi Xaniifa. Waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee kitaabka, dardaarinkii ayaa weli noo socda. Wacaamil, adiga la dhaqan, annaasa, dadka, mucaamalataka, adiga mucaamaladaada oo linafsika, nafsadaada aada la mucaamiloow, yani la mucaamiloonaysa. Warda, adiga raali noqo, minhum lahum, naaska xaggooda ka raali noqo, maama ladigiina ugu raali noqo, tardaa, adiga aad ka raali noqonaysid, hu maaga, linafsika, nafsadaada aad ugu raali noqonaysid. Wastacin, kaalmeyso, calaa nafsika, nafsadaada u kaalmeyso, bisiyaanati, dhowrid oo lahaa, nafsada la dhooro, iwalmuraaqabati, ilaalin, liaxwaaliha, nafsada xaaladaheedoo la ilaaliyo. Wuxuu yidhi shiikha: wacaamil innaasa mucaamalataka linafsika, dadka la macaamilo oo la dhaqan nafsadaada sidaad ula dhaqmaysid dadka kalena ula dhaqan, nafsadaada sidaad ugu naxaysid dadka kalena ugu nax. Waxaad ka raali noqotaa ama waxaad u raali noqotaa dadka waxaad nafsadaada ugu raali noqonaysid. Waxyaaba nafsadaada aad ula jeclaa lahayd aad dadkiina aad ugu jeclaanaysa. Sidoo kaleeti kaalmeysi buu yidhi imaamka, nafsadaada waxaad ku kaalmeysataa siyaano iyo muraaqaba, nafsada laftigeeda inaad dhoortid, sidoo kaleeti inaad iska ilaalisid xaaladaheeda, inaad ilaalisid. Waayo nafsada laftigeeda waxa weeyaan waxay kaaga baahan tahay jihaad bay kaaga baahan tahay, oo jihaadu nafsi baa la yidhaahdaa, oo waayo nafsada mar walbo dadka waxay amreysaa xumaanta. Ina annafsa la amaaratun bisuu'i, waatan Ilaahay uu dhahay, nafsadda waa mid farid badan xumaanta. Walidaa marka waxaa loo baahan yahay nafsadda mar walba xaaladaheeda in laga warhayo. Wadac, adiga ka tag buu yidhi imaamka, ashagaba, sharkicintii ka tag. Walaa tadjar, adiga ha xanaaqin, liman, qof ha u xanaaqin, manko yadjaru, xanaaqaayo, manka calayka, adiga kugu xanaaqa. Wasmac, adiga ka dhegayso, man qofka war ka dhegayso, mankoo yastamicu, dhegaysanaayo, manka minka, adiga xaggaada wax ka dhegaysanaayo. Intay jirteen habeen kasta cashar marka laga baxay le wax doonaysa micne aadi intay jirta kanne. Waayahay, markuu wuxuu yidhi sheekha, waxaad ka tagtaa sharkicin, balaayo iyo wax la mid ah inaad kicisid mar walbo iska ilaali. Adiga balaayo kicitaankeeda sabab au noqon. Sidoo kaleeti ha caroonin, hana xanaaqin. Khaf alaal khafkii kuu xanaaqo adiga ha u xanaaqinoo khafkii deji. Sidoo kale dadka adiga ku ixtiraamayo, cilmiga kaa dhegaysanayo, misena dadka warkaada maqlaayo, warka kaa qaataan, ayagana qudhooda markay hadlaayaan hadalka ka dhegayso. Siduu kuu ixtiraamaa si kamin u ixtiraamaa sigana markiisa siguu soo warkaaga maqlaayo, adigana warka ka maqal. Walaa tukallif, adiga ha mashaqaynin, annaasa, dadka, maama ladiigii ha ku mashaqaynin, laa yukallifuuna, naaska aysan mashaqaynaynin, ka adiguba aysan kuu mashaqaynin. Warda, adiga raali noqo, lahum, naaska, maama ladiigii ugu raali noqo, raduu, ay raali noqonayaan naaska, lianfusihim, nafafkooda ay ugu raali noqonayaan. Sidoo kale wuxuu yidhahdeen imaamku, dadka ha ku Mashaqeynin ama ha ku kalifin waxyaab oo ayaguba adigaysan kuu kalifi lahayn, yani culees iyo wax la mida dadka hasaari. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Marka lama ogolo nafsadda waxa tabarteeda ahaynin ama tabarteeda ka badan in markaas la saariyo, yacni loo saariyo, oo waxaa la rabaa qofka intuu awoodo inuu markaas la imaado keli. Sidoo kaleeti ka raali noqo dadka waxa ayaga nafsadooda ay ugu raali noqonayaan, waxa ayaguba ay kaa qaadanayaan oo ayaguba ay ka raali noqonayaan. Intaas le adigana inaad ku xambaarid, ku raali noqo, oo wax ka dheeri iyo waxa markaas kalifaad ah dadka hasa au saarin. Waqadim, adiga u hormari, ilayhim, naaska intii ka ah, xusna niyati, niyada wanaaggeeda u hormar. Dadka waxaad u hormarisaa haddana niyada wanaaggeeda. Mar walba niyadaadu furan, qalbigaadu furan, niy wanaag dadka ku qaabilo. Qofba ha shareysnum adig niyadaada qof walba u wanaagsanaato. Qofkan xumaan oo kuu qaba iyo saas iyo waxaasna niyaddaa ka saaro, niyadaada ha u wanaagsanaad. Qab horta wax ugu horeeyo qofkaad ku qaabilaysa ahaato niyad wanaagsan. Qofka ilaan qofka wuxuu aamino ayuu ahaana. Sidaas aaweed markaa dadka haba ka aamino badi xumaan. Wastacmil sidq, runtin isticmaal. Istacmal, adiga isticmaal, asidqa, runtii isticmaal. Wadrax ilkibra, kibirkin iska tuur, jaaniban, dhinac u tuur. Sidoo kale haddana wuxuu yidhi imaamka, waxaad isticmaashaa in badan badan runta, 100% runta isticmaal. Waayo runta nabigu waa tan uu dhahaa: "Calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna." Laazima runta, waayo runta waxay markaas idinku hanuunanaysaa samafalku, samafalkiina intuu idin geenaa jannada. Sidoo kale nabiga muxuu yidhi haddana? Iska ilaaliyo, iska jira beenta, waayo beenta faajirnimo ayay idin geenaysaa, faajirnimadan intuu dad geynaa naarta. Waiyaakum walkadib, waata nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Beenta xataa ciyaar ciyaar maya, dunuubtu waaweyn bay ka tirsan tahay iyada. Ciyaar ciyaarba haba u ahaatee, beenta mar walba xaaraam waa. Alkadibu xaaraamun walow kaana laaciba. Beentu waa xaaraam walow kafta kafta xataa haba ahaato, beenta lama ogol. Mar oo waxaa jirto wax lagu xalanayo iyo wax la mid ah, mararkaas oo kaleeti oo fuqahada ay tilmaamaan maahine, sideeda kale been lama ogol. Marka isticmaalkaada ha ahaado runta. Sidoo kale waxaa iska tuurtaa kibirku, dhinac iskii tuur, oo qof markaas kibraayo oo kibir badan oo ummaddii dhanba iskili weynaysiinaayo ha noqonin. Wa iyaaka, wa uxadiru, aniga waan u digayaa, iyaaka, adigaan kuu digaa, iwalghadara, balanburinne waan u digaa. Adig iyo balanburin ha kulminin. Wa in hadaruu, walow hadaruu, naaska hawa balanburiyaano, bika, adiga qabidaad. Wa addi lamaanata, amaanadina guudo. Wain khaanuu, walow khaanuu, naaska hawa khiyaanaano, ka adiga hawa ku khiyaana. Watamasak, qabso, bilwafaa'i, ballanta oofinteeda qabso. Wactasim, adiga qabso, bitaqwa, Alle ka cabso qabso. Intaan fiirad wuxuu yidhi musanifka haddana, waxaad qabsataa ama waxaan kaaga diga balan inaad burisid, adig iyo balan burin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa awfuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas-uula." Oofiya balanta, waayo balanta wuxuu ahaaday mid wax liska weydanayo maalinta qiyaama. Walidaa nabiga wuxuu tilmaamay xadiis micnihiisa baa jiray, dadka hore iyo dadka dambe markii laisku keeno oo ummadihii dhan laisku keeno maalinta qiyaamaha, baa waxaa loo yeedhaa dadkii ballanta buri jireen oo ballanta jebi jireen. Markaasaa calamo loo dhiiba, taasoo caddeynayso inay ayaga ballanta ay jebiyeen. Calankaasoo ku qoran hebel hebel ballantii uu jebiyey, Oo hebel hebel uu ku jabiyey, dadka hortooda lagu hor ceebeena, dadka ballanti jabinaya maalinta qiyaama. Sidaas aageed marka ballantii ha jabin. Walidaa rasuulku wuxuu ku tiri xataa sala Allahu calayhi wasalama, waxyaabaha lagu garto ruuxa munaafiqa ah oo markuu balamo balantii oo gubiyeyna, waa tan nabigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: dadka ayaga haba kuu balan buriyaane, adiga balanta ha burin. Sidoo kale ammaanadan gudo. Laa takhunu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum, waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahayo, ammaanadina gudo oo ha khiyaanin. Sidoo kale wain qaanuuka, naaska ama dadka haba kugu khiyaamaan iyaga, laakiin adiga xaggaad khiyaanadaysan ka imaan, ammaanada ilaal. Sidoo kale waxaad qabsataa oofinta balanta. Balanta mar walba haddaad balan qaadid, balantaas inaad oofisid isku day. Wactasim, adiga dhoorso, bitaqwa, alle ka cabsi ku dhoorso. Hoshaadna ha ahaato waxa ku salaysan alle ka cabsi. Markii arrimahaada dhan ay ku salaysan yihiin alle ka cabsi, baa wax walba waxa hadda aan soo sheegay dhanbo meeshii soo gudagelaya. Namber 3, taqriirka feere wuxuu ku yidhi: fa ina tamasuka, qabsasho oo bimaama ladigii la qabsado, huwa maagub ama watamasuku, qabsasho oo taqwada la qabsado, alfawz, liibaan ayaa ahaaday, bisacaadati daari, labada daar in lagu liibaan. Atamasuku, qabsasho oo bihaa taqwada la qabsado, huwa tamasukaas alfawzu, liibaan ayuu ahaaday, bisacaadati daareyni, labada daar, adduunya aakhiro in lagu liibaan. Taqwada la qabsado adduunyada in lagu liibaana, aakhiro in lagu liibaan. Walidaalika, waliajli dalika, madkuurka dartiisa, dakaraha Allahu, Ilaahay uu xusay, haa taqwada, fi lqur'aani, qur'aanku uu ku xusay Alle subxaanahu wa tacaala, qur'aankaasoo alkariimi ee suuban, fii akhara, wax ka sii badan, min 150 mawdica, 150 iyo ka badan ayaa lagu dhex xusay taqwada qur'aanka gudihiisa, dimnan iyo wasaraaxa, kuwa qarsoon oo macno ahaan taqwa kugu tusanayaan iyo aayad si saraaxee taqwada markaasa kuu tusinaysa. 150 iyo ka badan baa lagu xusay taqwada. Waxay ku tusinaysaa marka taqwada fawaa'idda ay leedahay iyo qeymaha ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa cibaadaadka dhanba markii la fiiriyay, taqwada waxay u taagan tahay booska bini aadamka ama jirku booska madaxa uu taagan yahay. Jirka markii la fiiriyo madaxaasuu ku taagan yahay. Madaxaad haddii la gooyo nolol ma kuu taalo. Cibaadadana haddii markaasa oo taqwa laga waayo nolol ma u taalo iyadana. Jirkubu madaxa siduu ugu taagan yahay, meesha uu taagan yahay micni bay taqwada cibaadada kale markaasa inteeda kale iyadana ay ugu taagan tahay. Waayahay, nabiga Abidar wuxuu ku yidhi: uusii, waan dardaarmaa, ka adigaan kula dardaarmaa Abaadarow, bitaqwa Allaahi, cabsida Ilaahay baanu kula dardaarma. Fa innahaa taqwada ra'su lamri, talada madaxeeda waa, kullihi, amarka dhammaankiisa. Amar kasta iyo cibaado kasta waxaa madax u ah taqwadaa waa. Waayahay, wacaashir, adiga la dhaqan, ahla aladyaani, diinyaasha dadkooda la dhaqan, xasba mucaasharatihim, ehelkaasa dhaqankooda intuu la eg yahay adigana kula dhaqan. Dadka aan diinta islaamka haysanin tusaale oo diimo kala haysaan, ayaga laftigooda soo dhaweeyo, la dhaqan. Ilaan dadkii waxaa la rabaa inay islaamkii la jeclaysiiyo oo aad markaas soo islaamisid. Haddii aad iska fogeysid oo gaal malaadla aad aadid, sidee aad dadkii kusoo islaaminay oo waddada aad ku beriya oo islaamka ma beri kartid? Koo waa inaad la dhaqid, waayo rasuulkaa la dhaqmi jiray gaaladu. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama maalintii uu dhimanayay, dirac bireed oo isagu uu leeyahay baa nin yahuudda agtiisa marhuun ahaan meesha uu ugu yahay. Deenuu asiga ka qaatay ninka yahuudiga, Kabacdi diracaas markaas oo bireedkoo nabigu u dhiibtay, dee intaad ilaa kaa keenayo diracaan haysoo kale. Muslimiinta kale nabigu uu ka heli kari waxyaabahaasoo idil, laakiin annagaa nala baraa gaalada in lala dhaqmo karo, in dhibaata aysan lahayn, oo loo baahan yahay in lala dhaqmo. Weliba adiga saameyn inaad ku yeelitid oo aad soo islaamis baa loo baahan yahay. Dagaalaa taa hadaad banaanka istaagtid wax ma soo islaami kartid, mala rabo. Marka waayahay, fa innaka, adiga oo Abaa Yuusuf ah, in tamasakta, haddii aad qabsatid, biwasiyatii, aniga dardaarinkayga haddii aad qabsatid, haadihi tani ah wasiyada, rajawtu, aniga waxaan rajeynaa, laka, adiga waxaan kugu rajeynaa, an taslama, inaad badbaadid, fi dunya waalaakhira. Taad dardaaranka aan ku sii aad qabsatid waad badbaadaysa. Uma intaa ka bacdi qaala, wuxuu yidhi Abuu Xaniif, ila dardaarankii waa dhammaadiye, lahu, Abaa Yuusuf buu wuxuu ku yidhi: innahu ina alxaala washaan yuxsinu, waxaa i murug gelinaayo, nii aniga, mufaaraqatuka, adiga faaruqitaanka, baxooga aad naga baxoosid, aad naga tegoosid, waan ka murugsanaa buu yidhi. Baxoogaada aniga kuma faraxsinin. Wa tu'nisu, waxaa weheshanaa ama waxaa i weheshanayso, nii aniga, macrifatuka, aqoonta, yacni wa tu'nisunii, aniga waxaa i wehelinaysay, macrifatuka, adiga aqoontaada i wehelinaysay. Haddana waad ii tegoosaa, tegoogaadina aniga kuma qanacsanin. Laakiin ha ahaatee haddina waxaa la yidhi qofka markuu xer yahay uu wax bartoo kale uu tegooyo, baxoogiisina hadafka uu yahay inuu dacwadii faafiyo, hadda kal tegoogaasoo kale dhibaata mal. Ilaa ninkan meeluu ka soo baxay, meeshaas inuu aado dadkii dacwadii uu gaarsiiyo raba. Ma igi tegaysa haddaa dhahdid, mid kastoo kuu imaado meeshaa markaad ku haysid, meeshan adiga aad dacwad ka wadid, dadkii lagii soo teg markaa u maqan wareer wa. Marka baxoogaada aad baxoos xoogaa wuuna murjinaa buu yidhi. Haba ahaatee sidoo kale annaga waxaan weheshanaynay markaad nala joogtay aqoontaad. Ilaan markuu joogo qofka oo xerta, qof markaas ugu roon sheekhoo kale, meel markuu aado cashirkii asaa lagu dhaafo, waa kaasoo cashirkii akhri baa la leeyahay. Sidoo kale masaa'il fara badan oo sheekha kusoo wajahneedoo kale xerta asigaa ka dhisayo, saana laga wadaa, saana laga wadaa, u dhaca. Sidaas aaweed aqoontaada baan kaashanayni buu yidhi sheekh. Si kastuba ahaatee waa dabaxoosaaye, fawaasil, adiga soo xiriiri, nii, aniga isoo xiriiri, bikutubika, qoraaladaada igu soo xiriiri. Waaba baxoosaaye, markaad baxdid leha iska warhayno. Waagii hore ma jirin mobile iyo wax la mida laiska soo waca. Qofka markaad rabtid qoraala warqadaa uu soo qoriyey, salaan iyo wax la mid warqad le uu soo qoriyey, warqadaasa qof uu soo dhiibay, hebel hebel kuu soo salaama, waa kaasoo warqadiiya qofka loo geera, isagana warqad kaloo qora waa loo dhiibay. Marka hadda waaba naga tegoosaaye, qoraaladaada iyo warqadahaada yaanan waanin, saas baa. Wacarifnii, wacarifnii, isoo ogeysii aniga, xawaa'ijataka, xawaa'ijtaadii, baahooyinkaadii, dano waxyaabo baahi iyo wax la mid haddaad la kulantidna ila soo socsii. Wa kun ahaawo adiga, lii, aniga ii ahaawo, kabnin, cunugoo kale ii ahaa. Fa innii anigana laka, adiga waxaan kuu ahaanaa, ka abin, aabbo oo kale ayaan kuu ahaanaa. Ilan waa taqaanaa oo qofkii wax ku baro wuxuu noqonaa aabbahaada ruuxda, halka oo aabbihii ku dhalin uu yahay aabbihii jasadka. Abuljasad iyo aburuux ayaa kala jiraan. Abuljasad waa aabbihii ku dhalay, aburuuxna waa aabbihii wax ku bara. Walba cilmiga markii la joogo waxay hormaranayaan abuljasad iyo aburuux, aburuux bay hormaranayaan. Marka aabbahaada ruux baan ahaa oo sidaas aaweeda ila soo socsi wax kasta aad samaynaysid, waxyaabaha baahi iyo wax la mid ah, waxyaaba danooyin iyo waxaas haddii ay kuu soo kordhaan ila soo socsi. Sala allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa, Muxamedin, Muxamedna ah sayidka, annabiyi, nabi Muxamedkaasoo annabiyi, nabi ah, alummiyi, nabigaasoo alummiyi, ummiga loo nisbeeyey.
Wacalaa aalihi, nabiga aalkiisa, iyo wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa, wasalama, Allah nabad yeelo. Khalaas.